Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatudan sharaftale kulan fayla duhur fayla. Waxaa ka dhawaada warkii duhurnimo Warteelka Arlaadi. Lundoorka warka duhurnimada sangeho gulida sanawey baa ku mid ahaa walhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Itoobiya ka eedaya in iyo Soomaaliya ka hayta ururka Al-Shabaab. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sheegay in dowladda Itoobiya hayti dowladii sababtan hayti in Soomaaliya ka dhaladan Al-Shabaab, haddana iyo wada jiritaanka kooxda sayti. Walhayka Soomaaliya iyo tallaabadii Itoobiya uusan qaadi badaana ka micnay dhiig kushubow Al-Shabaab si kooxdaasi ayaan hela dagaalyahano cusub iyo weliba xiliye haddii wadan dhammaystirowka kooxda ka jabtay dagaaladii ka dhiya dalka, siduuse sheegay ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Prime Minister Abiy Axmed waxaan leeyahay, faragelintii Meles Zenawi markuu Etoobiya madaxda ka ah Soomaaliya uu ku sameeyey, Al-Shabaabaa ka dhashay. Shabaab ka hor ma joogin dalkan. Maanta oo aan Shabaabkii ka adkaanay oo baabi'intoodii ay joogno oo ay madaxdoodii mas-uuliyiintoodii isu soo dhiibayaan oo dhulkii in badan oo ka mida aan ka waxayn, inta kalena aan kusii soconno, fursad kale in loo abuuro Shabaabku ay soo istaagaan. Xalayaa ugu dambeysay degdegsiinyo, waad maqlayseen Shabaabku waxay ku hadlayeen. Cali Dheere xalay wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen. Fursad kale iyo slogan kale oo dhallinyaradeenna ama nationalistis ha ahaadaano ama wadaadda ha ahaadaano ee si uun u fogaaday lagu soo recruit gareeye Shabaabku ay ku helaan dhallinyaro badan oo ay soo xeraystaan oo ciidan u noqoto, ayadoo maanta dhallinyaradii ay ka soo wada tegayso. Arrintaana waa arrin kaleoo fursad kale abuuraysa waaye. Nama qabato Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno, gobolka Geeska Afrikana ma qabato. Gobolkan hadduu la tacaalayaa oo meel kasta colaadi ka hursan tahay. Soomaaliya xidig soo iftiintay oo gobolka Geeska Afrika ka soo dhex iftiintay oo nabad iyo maxaan ku deganaanshiyo usii socota ayay ahayd. Waa ka xunnahay in ay arrintaani soo dhacdo xilli ay sidaas ay muxuu ahaay arrinta ahayd oo Shabaaboo sii dhimanayana aan tallaabooyinka aan qaadaynaahi ay dhiig ku shubaan. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Habboonbahowin oo lahanka ka horjeeda heliiska beeneedka dhamara Itoobiya iyo Somaliland oo ka dhiya beledka Muqdisho. Cabdiraxmaan Sacuudi anfiriye.
Meelin waliba waa Stadium Conis, walibana sokooyay dad fara badan oo iska jaraan ardaya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta dowladda federaalka haa maamul goboleedyada ka sareeya, saasaytii oo kale haana kumid ee shicibka ku noolaan beledka Muqdisho. Waliba ina sokoyna banaanbax oo laaku ka horjeeda heshiiskii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo ulhayka Somaliland Muuse Biixi iyo kashal saxiidan, kaasayti oo haayay in Itoobiya la wareejiyay 20 kilomitir oo kamid ah badda Soomaaliya. Haana kumid ee mas-uuliyiintii ku qayb gali oo banaanbax uya hadalsho kuma tahay.
Waxay kaa sugayeen inaad fursadda aad dhiibto, kaama sugaynin inaad baddooda iibsato. 20 kilomitir waa dhul intee markaad leedahay, waa liista aad leedahay, adiga maahuba hadhow inaad ka qaadi kara mar haddaad soo geliso. Arrinkaasi Soomaaliya meel kastay joogto, dibad iyo gudaba, way ka dhiidhiyeen.
Nasiib darro, Mala Sanaawiyo waxaad, muxuu ahaa, Abeyo, waxaad casuumtay dhibaato hor leh, dagaallo, fakri ayaad casuumtay, maadaama aad ku baaqday oo aad dhul Soomaaliyeed oo aanad xaq u lahayn. Muuse wakhtigiisii dhamaaday, dadka uu matana aan kalsoonida ka haysan.
Waliba dareenshon ili wadaagaya haana kumid ee shacabkii oo geeka xamaasadiyo kiisanayti waana ku dahowaayaan dareensho.
Soomaali waa mid, Soomaali Soomaaliya leh. Orama iyo Eritrea iyo Xabashana dhulkeena maka gadeyno, dhulkeena beec ma ahin. Xabasho uraysa dhulkeena beec ma ahin. Muuse Biixi, adaa xumaad, adaa xun, dhulkeena beec ma ahin. Guul Soomaaliya, guul Soomaaliya, guul.
Marka Muuse, waxaan ku leeyahay Nin Soomaaliyeed baa tahay, horaad dadka Soomaaliyeed u kala dishay, Somaliland iyo Soomaali weyn aad u kala dishay. Somaliland iyo Soomaali weyn dad walaalo eh waa oo saas ku kala go'ay maahin. Badeennana saas iib kuma noqonayso. Taaka in la mid ah dhulkaygana qof shaksi oo Soomaaliya aan Xasan Sheekh hata uusan bixin karin, qof Soomaali aanan bixin karin, madaxweyne uu ugu sarreeya dalkan. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya gabdhaha Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose aan ka soo jeedaa aniga, magacaygana waa Raxmo. Waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo Soomaaliyey, dhulkiina ka dhiidhiya, marnaba yaanan loo ogolaanin cadaawaha dhulkiina soo damaaciya.
Waxaan maanta isugu soo baxnay, hadday tahay dhallinyaradii, hadday tahay iskuulladii, hadday tahay ururka haweenka, hadday tahay degmooyinka, hadday tahay shacabka kala duwan ama mas'uuliyiin ilaa maxaan ku rahda iskuulladii, waxaan ugu soo baxnay waxay tahay inaynu annaga Soomaali Soomaali ayadoo ay is leedahay, Soomaali Soomaali ay leedahay, baddaynuna aynu iib ahayn. Waxaan leenahay Abiy Axmedow, waa ku soo qaldanta Soomaaliya, gadaal ugu durug baan ku leeyahay. Wuxuu Ilaahay kugu uumay meel aan bad lahayn, wuxuu Ilaahay kugu uumay meel aanan lahayn.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Midowga Yurub oo ka hodobahaya xadgudubka dowladda Itoobiya garabka surantii dowladda Soomaaliya.
Midowga Yurub iyo taageero buutan muujiya madax banaanada iyo weliba qarannimada Soomaaliya. Kureed is-afgaradka Addis Ababa ku weeladeen waana ka shar saxeeyadeen Itoobiya maamulka Somaliland. 1-dii Janaayo, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo hayka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo shal saxiixday is-afgaradka Itoobiya USA damaanad qaadan iyo marin hela badda ayaa la keenay qoraal hakabahi xafiiska umuuro banaanka ee Midowga Yurub. Midowga Yurub wayba USA jeeliyaa intii us xasuusiyo muhiimadda yeelata in la ixtiraamo midnimada, madaxbanaanida iyo weliba wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona la rahow dastuursha Axdiga Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Tan wayba muhiim ta nabadiya xasiloonida gobolka Geeska Afrika oo dhan. Qoraalka Midowga Yurub yaa dhabar jabweyn ka ah damaca waalida ee heliis beeneedku silagali Muuse Biixi Cabdi dalal kaloo badan oo caalamka iyo uusa ka eedin madax banaanida iyo weliba jiritaansha dhuleed. Itoobiya iyo Somaliland iyo is-afgaradkaasoo heliiska ayay ka bilameen in yeesha saxiixda doonaan ka tilmaamay usaye ku taariikhi ee. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Golo wada talado qaran oo go'aano culus ha ku saaray damacii fashilmay Itoobiya iyo ka damacdii badda Soomaaliya. Cali Sujaac iyo fiiriye.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud yaa shir gudoomiyey kulan degdeg ah oo iyo golo wada taladowka qaran oo kuweelana beledka Muqdisho taariikhda ka asiisanayti Janaayo 2-dii 2024. Shirka weli ku qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, walhayka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, walhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, walhayka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, walhayka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waaneeda goboleedka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Ujeedada kulanka degdega ee golo wada taladowka qaran ee inisku kooye ee weliba golo use jawaab use kubiye heliiskii is-afgarodka hayo ee laka sheegay ee dhexmaray maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya oo xadgudubkeeya la keenay gobonimada Soomaaliya. Golo wada taladowka qaran barkuus arigi weliba hasaarena dhowr londor. Kow, dastuurka Soomaaliya londorshe ee markaasi heeriyow gobonimada midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo awoodda xukuumadda federaalka ee golowka heliisyo caalami ah iyo hoggaansanaanta heerarka dowladda ee dastuurka Soomaaliya. Londoorka lamaad, ehdeeda balamada Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo IGAD oo dhammaantiiba waajibeeyo in markaasi lanka xadgudubi korna madaxbanaanida siyaasadeed iyo midnimada dhuleed ee dalalka ku mid ah. Weli hasaare londoorka kow, golo wada taladowka qaran weli si-eedii waxaan ka horjeedsadeena xadgudubka Itoobiya ee gobonimada iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Golo walowse sabuut markaasi yoon ayadaayana mowqifka iyo qaraarka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo arrinta weliba ayay ka qaadatay inay heerka oo saasaara baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Ee buryowka walaawlka tilmaamay is-afgaradka dhexmari maamulka Somaliland ee dowladda Itoobiya. Saddex, golo weliba xukuumadda federaalka ee Soomaaliya sabuutinka markaasanka garab siiyayna gudashada waajibaadka dastuuriga ee keedan ilaaliyowka dhowrowka gobonimada, sharafka iyo midnimada dhuleed iyo dadeedba iyo dalkayna. Afar, golo weliba usan kabaagay shicibka Soomaaliyeed meel kasta oo yorooga dal i banaanba, waliba markaasi oo yoogoon Korea dadka reer Somaliland inay midoobaan dhowrowka gobonimada, madaxbanaanida iyo midnimada qarannimada ee dalkayna Soomaaliyeed. Shan, inka dambeyn golo waliba usan kabaaqay golo ammaankii Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Ururka Iskaaladowka Islaamka, Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka IGAD iyo saaxiibada kale ee caalamka inay garab surmaan hagga ee Soomaaliya ilaaliyowka gobonimada iyo midnimadii dhuleed si waafaqsan shuruuda caalamiga. Cali Maxamed Shujaac, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Olhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaar kamid ah madaxda dalalka Carabta ku la hadalay xaaladda haka korortay Soomaaliya. Awestimo Fiiriye.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa uusa qata telefoonka kala doohay amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed, oo kuwada dawaheen xaaladda gobolka iyo umuuro hortabinta leh lamada wadan. Lamada hogaamiye ayaa dul istaageen xiriirka lamageesoodka ee fursado la horumariyo kora silnhooji iskaaladowka dhow ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Dhinaca kale, ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yaa uusa qadka telefoonka uusa kala xiriiri dhishay dalka Masar, Mudane Cabdifataax Al Siisi, oo kuwada daween xaaladda gobolka ka korortay iyo dano wadajarkee iyo wadaagan lamada shicib Soomaaliya iyo Masar. Lamada ulhay iyo kuwada dowheen hoojiyowka iskaaladowka taariikhiga ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Masar dhexe, iyo oo huseen muhiimadda yeelata inay la madeeya dadaalada laka wajahow caqabado wadajarka ee gobolka. Madaxda dalalka Masar iyo Qatar yaa iyo muqadas ku tilmaameen madabanaanta Soomaaliya, jiritaansha dhuleed, badeed iyo ereed intaba iyo niyata tamar balanka hadguduba korna. Dalalka qaar ee Carabta iyo taageero hoog leh iyo muujiyeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo oo sheegay inay tallaabadii dowladda Itoobiya iyo qaadi hayd tahandhalaange. Walaaika Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tan iyo shalay buuse waday dadaal hoog oo ku saabsan in wadamada walaalo ee Carabta uuse kula dow ahaa xaaladda haga korortay gobolka Geeska Afrika. Aweystimo Wartaalka Arlaadi, Muqdisho.
Guultoodana sharaftale weliweyba noola darartana warkii duhurnimo wartaanka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka nuundiirahayna weybaa ku mid ahaa Qaramada Midoobey ee war cusub ha ka saartay colaad Gaasa. Ciidamada Qaramada Midoobey ee ku sugan Lubnaan iyo walaac ka muujiya colaada sii xumaadaha tiyan dhexayta Israa'iil iyo Lubnaan, kureed marka weerar langmalayow in ya Israa'iil ka dili hogaamiyaha Xamaas Saalax Al Aruuri ee dhulka Lubnaan. Afyaheenka UNIFIL iyo sheegtay in dhammaan dhinacyadii atay in ya muujiyaan xakameeyo kaway baniya ka digaayana colaado qoto dheer in ya waa qibxun kuweeldhada koran Israa'iiliyiinta Lubnaan si isku mid ah. Tan in markuu isa dagaalka Gaasa qaraxay 7dii bili Oktoobar, ciidamada Israa'iil way basi roogteen waday weerarada iyo la beegsadayeen Xisbullaahi meelandhow Jidda waqooyi. Si kastaba haato, dilka Al Aruur iyo likale oo kumid ah hogaamiyaalka Xamaas ee ka dhiga deegaanka Beyruut iyo muujiyo koror weyn. Guultoodana sharafta lababa meelaha kaafmeerana guutaan warkii duhornimo wartalka Arlaada warkan oo misha siin dar siyaasi aweesi hasaare ku kaslatantiniskona sidaas yeemaanalla.